Su-aasha maanta isweydiinta le waxay tahay markaas, haddii kooxihii soo maray taariikhda mucaasarka ah dhammaantood ay raadinayeen xorriyad ama gobonnimo, nahd iyo horumar iyo waxda in taftiidka laga baxo saddexdii mushkiladood ee uu soo kordhiyey xilligii isticmaarku, gumaysi, takhalluf ama dib u dhac iyo googoyn dadka uu kala googooyu gumaysigu soo kordhiyey. Dadkii gumaystaha ka hortagoo dhammi waxay qaateen fikrada in la xoroobo, in la midoobo, in la horumaro. Soomaalida laakiin maanta iyaga su-aal baa u taallo ah, bikulli atyaafihim isku daro saddexdii shay miyaynu ka tanaasulnay? Midnimadii umamku ay raadcaynayeen inaguma waxaynu ku bedelay tamsiiq, tuulaba tuulaha ka sii durugto, qabiilba qabiil ha ka baxo, reer waliba keligii ha istaago. Ma fikraddaasaynu ku bedelnay fikraddii qowmiyiintii iyo yasaariyiintii iyo islaamiyiintii iyo wuxuuba raadcaynayeen? Awal waxaynu raadinaynay ama saddexda kooxoodba waxay raadinayeen xornimo, gobonnimo, istiqlaaliya, inay gaar isu taagaan. Ma waxaynu ku bedelanay dhammaanteen marka la isku daro inaynu gaal isku xoojinno iyo gaalu yeedhasho iyo mujtamaca duwaligii inuu kuu taliyo in lagu isticmaarsado? Mujtamaca duwaligaa sida tan yidhi, caalamkowna soo gaadha, ciddana inoo kaalaya. Wixii aynu raadcaynayne ahaa dadow naga taga, annagaa tashanayne, xorriyad baanu rabnaa, istiqlaal baanu rabnaa. Ma waxaynu ku bedelnay dhammaanteen cagsiga inaynu u fakarno ah almujtamac duwali wax la yidhaahdo, mujtamaca duwaligaa waxaa inaga raba, mujtamaca duwaligaa sidaa doonaya, dunidu hayna soo gaadho. Waxay kooxaha horeo dhammi raadacaynayeen wax la yidhaahdo annahda, horumar. Ma dumin iyo dagaal iyo digdig baa lagu beddelay? Idan bikulli lmantaq afkaartii qowmiga ahayd iyo tii yasaariga ahayd iyo tii islaamiga ahayd, saddexda kooxoodba wixii ay doonayeen maanta ma taallo. Waxa yaalla saddexduba fikradday rabeen cagsigeeda.